Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Magacayga Raxmo waaye, halkaa naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aa arkaysid channelkeena, please subscribe noo saar. Haddii aad horey inoola joogtana waa mahadsan tahay, soo dhawaaw, asxaabtaadana lasii share karay. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago ciwaan aada muhiim u ah. Ciwaankeena intaanan guda gelin, waxaan rabaa inaan idin dhaho waxaan qorsheynayaa maalin waliba oo Jimco ah 2da duhurnimo ama 8da fiidkii Jimco ka baxeyso oo Sabti soo galeyso, habeen Sabti ah ama habeen Jimco ah, hadba sidaa u taqaanid ama aa u karan ogtahay, dadka way kala duwan yihiin. Inaa hal video idiin soo geliyaa raba hadduu Alla awoodala raali kana qodo. Channelkeenana wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Muhiim ay ku tahay mar walba inaad ku xirnaatid haddii aad tahay hooyo jecel in yacni nolosha horumar fiican iga gaarto, caruurteeda si qurux badan u korsato, rabo waqtigiisa inuu ka faa'iideysto, qof yacni miro dhal ah ama qof muslim ah oo muntij ah inaa noqotid haddii aa rabtid, oo dumar ah, jiddan aad uu ku anfacaya channelkeena. Soo dhawaaw. Intaas kadib, ciwaanka maanta miiska noo saaran wuxuu yahay: sidee loo xoojiyaa difaaca jirka caruurta? Caruurta waa jecelnahay mar walba haddii aa hooyooyin nahay inay yacni cudurada iyo waxyaabahaas inay iska difaacaan oo si fudud san nooga xanuunsanin, laakiin waxay u baahan tahay dhowr qodob oo fudud inaa raacdid. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye ilmaha inuu helo naasnuujin dabiici ah oo ku filan. Naasnuujinta dabiiciga ah waan kasoo hadalnay, anagoo weliba xalaqaad fara badan uga soo hadalnay, channelkay ku jirtaa, faa'iidada ay u leedahay hooyada, faa'iidada u leedahay ilmaha iyo guud ahaan mujtamaca. Naasnuujinta dabiiciga ah waxay aada uga qeyb qaadataa koriinshaha caruurta iyo kobcinta maskaxdooda. Intaas ka badan kuma sii dheeraan doono, channelka ayay ku jirtaa naasnuujinta dabiiciga ah. Qodobka labaad oo muhiimka ah waxaa waaye ilmaha inuu helo hurdo ku filan. Hurdada waxaa loo baahan yahay ilmaha marka ugu horeyso oo adduunka ku cusub yahay uu dhasho, wuxuu u baahan yahay 18 saacadood oo hurdo ah. Intaas kadib bitadriij way soo yaraanaysaa, wuxuu gaarayaa 12 saacadood ilaa 10 saacadood inuu u baahdo inuu hurdo inta uusan gaarin yacni marxaladda qaangaarnimada. Qofka markuu si caadi ah uu noqdo, uu qaangaarnimo uga gudbo, qof weyn uu noqdo, wuxuu u baahanayaa 8 saacadood, 7 saacadood inuu hurdo u baahan yahay sida dabiiciga ah oo caafimaad ku jirto. Qodobka saddexaad oo muhiimka ah waxaa waaye ilmaha inaa siisid fruitska iyo vegetables inaa siisid, ama khudaarta cagaaran iyo waxyaabaha fruitska loo yaqaano. Waxyaabaha fruitka iyo vegetableka waxaa ka buuxo fitamiina aada u fara badan oo qeyb weyn ka qaadanayo difaaca jirka, yacni xataa dadka waaweyn muhiim ay u tahay. Si gaar ah caruurta in looga warqabane markii ay yaryihiin, sababtoo ah waxaa koritaan sameynayo dhammaan xubnaha jirkiisa oo dhan waxay sameynayaan koritaan. Waa in loo badiyo waxyaabaha fitamiinka ah iyo borotiinka, yacni cunto isku dheelitiran inuu qaato. Cuntada hadda ugu muhiimsan oo fitamiin C laga heli karo oo caruurta u fiican waxaa ka mid ah liin bambeelmada oo kale, karootada, strawberryga, inkastoo wadankanaga aanan aad looga helin, iyo digiraha. Digirahoo kale waxaa u sameyn kartaa inaa intaa soo shiidid makiinada cajiin inaa geystid ama khalaado fiican intaa qaadatid aa ku shiidid, budo aa ka dhigtid daqiiq ah, dhanna canjeero aa uga sameysid. Mar walbo muhiim ma ahan ilmahaaga qaabkii adiga aa u noolaan jirtay ama laguu soo koriyay oo taqliidiga ah inaa iskaga noolaatid. Waxaa loo baahan yahay hooyada wacyigeeda inuu dhisnaado, uu kor noqdo. Haddii aa dhahdo canjeero oo bur ah aa la siin jiray, ilaa hadda canjeerada burka ah subax kasta haddii aad dubaysid, wareer waaye haddii uusan isbedel kuugu imaanin, adigoo ah weliba hooyo wax baratay oo aqoon leh. Marka waa inaa cuntooyinkana aa u kala bedeshid, waxyaabaha aa ilmaha siinaysidna aad aa uga warqabtid faa'iidooyinka ay leeyihiin. Qodobka afraad oo muhiimka ah waxaa waaye inaa ka ilaalisid guriga haddii uu la joogo qof yacni waxyaabaha muqadaraadka isticmaalo, sida sigaarka, jaadka iyo waxyaabaha la halmaalo oo dhan. Dabcan isagana saameyn oo waxay ku yeelanayaan caafimaadkiisa aanan u fiicnayn oo salbi ah.
Sidoo kale saameyn kale inay ku yeelato waa laga yaabaayo hadhow in yacni isagana dariiqadaasoo kale uu qaado ama uu ka barto yani qofkaas. Lianno ilmaha markay marxaladan oo kale ku jiraan waxay aada u taqliidiyaan waxyaabaha ay arkayaan. Sidoo kale qodobka shanaad waxaa waaye oo aad muhiim u ah ilmaha inaadan siinin daawo adiga jeebkaaga ah. Qandhaa kaa qabatay waana wax yacni hooyooyinka Soomaaliyeed jiddan ay aada u isticmaalaan waaye. Wax fiican ma ahan, 100% wax aada u wanaagsanen waaye. Ilmaha hadday qandha kaa qabato, haddii yacni daawo inaa inta farmashiyaha kasoo qaadatid aad dhab ku siisid, wax fiican ma ahan. Waxyaabo dabiici ah oo la isticmaalo way jirtaa, sida xabsoodada, malabka iyo dhirta lamidka ah oo kale waa isticmaali kartaa. Laakiin abadan ha sameynin inaa inta kaniini soo qaadatid ama sharoobo qandho jabi ah aa ilmaha ay siisid ama cirbad aan dhakhtar kuu soo qorin aa ku turtid. Daawada qofka markay jirkiisa ka badato wuxuu sameynayaa, wuu la qabsanayaa, heer wuxuu gaarayaa yacni daawadii asigoo u baahan aysan waxba u darin. Qodobka lixaad waxaa waaye inaad ka hortagtid waxyaabaha bakteeriyada iyo wasaqda uu keeni karo. Taas macnaheedu waxaa waaye waxaa lagaaga baahan yahay nadaafad yacni shakhsi ah, ilmaha inaad si fiican u nadiifisid, ka warqabtid afkiisa, cuntada uu cunayo inay nadiif tahay, gacmaha iska dhaq inaad dhahdid mar walba oo cunto cunayo, dharkiisa aa u nadiifisid, meeshuu seexanayo aa ka fikirtid, cuntada aa siinaysid inay tahay cunto fresh ah. Waqti badan hala geliyo caruurta, yah cuntada xaajiga aa siineysaan mar walbo cunto ka fiican hala siiyo ilmaha, aad ha looga warqabo. Haddii aa hooyo oo baayac sulsule ah maan dhahay, haddii aad tahay oo 24 saac TikTok iska fiirsanayso, prank fiirsanayso, waqtigeeda uusan u save gareysnayn, wax maalaa yacni daawanayso oo waqti badan gelinayso, heblaayo iyo heblaaya isdagaaleen, heblaayo heblaayo usoo jawaabtay, waqtigaaga hadaa ku bixisid wax oo aada u qurux badan ma ahan. Waa inaa waqti ku bixisid caruurtaada, naftaada iyo gurigaaga, danahaaga adiga kaarka ku ah mar walba inaa ku mashquushid. Fideogeenan intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.